Asxaabta, waxaan rabnaa maanta inaan fahamno, maadaama aan kasoo hadalnay HFM inuu nooga mid yahay brokerada ugu fiican ee aan isticmaalno, sida laiskaga register garay aan soo aragnay. Waxaan rabaa haddana inaan sharaxno sidee loo sameeyaa deposit iyo withdrawal, sidee lacagta loo dhigtaa, sidee lacag looga baxa loogala baxaa, maadaama uu leeyahay Islamic swap free account oo looga trade gareyn karo assets badan, foreign exchange, cryptocurrency looga trade gareyn karo akoonada qaar. Sidee haddana loo sameeyaa deposit iyo withdrawal? Inaad taa fahamnaa rabnaa. Haddaa rabtid Islamic account ama swap free, QR code kana isticmaali kartaa. Haddii aad Kenya tahay, linkiga hoose ama referral codekaas isticmaali kartaa. Haddaadan ahayn, kan kasii hoose isticmaali kartaa. Xogtan screenshot waa ka qaadan kartaa. Haddaa caawinaad u baahan tahay, WhatsAppkaas la soo xiriiri kartaa. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno sidee deposit ama withdrawal aan sameynaynaa. Okay, ciwaankayga gali doonaa Trader Dini, emailkaada gelinaysaa iyo userkii passwordkii aad soo samaysatay. Dan halkaasa click ku leedahay. Markaa ku dhufatid, automatically anu laba account isticmaalaa. Midna waa KE oo ah HFM KE oo ah Kenya, Kenyan qofka ah isticmaali karaa. Sidoo kale HFM FSV oo loogu talagalay outside Kenya, qofka joogo oo u baahan inuu ka trade gareeyo Islamic account, sidoo kale uu ka trade gareeyo crypto iyo other maxay ahayd foreign exchange ah, assets kale uu ka trade gareyn karo. Marka midka waxaan ku dhufan doonaa KE. Labadu waa furan kartaa adiga, labada linkaan isticmaali karaysaa. WhatsAppkaas ayay igala soo xiriiri doontaa wixii caawinaada, deposit, withdrawal, anything u baahan tahay. Then KE markaan galo, passwordkayga gelin doonaa. Then waxaan dhihi doonaa marka confirm. Okay, login marka saa u galo, ciwaankaygii haddee ku dhex jiraa, ciwaankaygii aan ku dhex jiraa, waa kana magacaygaasi Trader Dini. Maxay aheedee? Marka waxaa geli doontaa halkaasi saddexda dhibcood, traders area. Halkaa markaad joogtid, automatically qeyb waxaa kusoo bixi doonta deposit, withdrawal, transfer funds oo ah walletyo kala duwan. Dhowr waxaa furan kartaa trading account oo isku kala bedeli kartid. That's why waxyaabaha ay HFM ay ku fiican tahay waxay ka mid tahay laba qaaba: copy trading inaad isticmaali kartid oo ah adoo waxba trade gareynin inaad qof kale aad trade uu qaatay aad ka taligeysan karaysid. Marka annaga hadda waxaa u socnaa deposit iyo withdrawal. See deposit u sameynaynaa? Qaybtaasi depositka ku dhufan doonaa. Sidee lacag u dhigan kartaa oo kale? Waxaan u dhigan doonaa qaab M-Pesa isticmaali kartaa, mobile money, M-Pesa ama Airtel isticmaali doontaa, options ay hayaan, Neteller isticmaali doontaa, Skrill isticmaali doontaa, mid walba ayaa jeceshahay isticmaali doontaa. Tusaale, hadda waxaan ku tusi doonaa marka M-Pesa inaan deposit ku sameeyo. Meeqa lacagaa dhigan kartaa? Foonkaadi geli automatically. Okay, lacagtan deposit garaysanayno 10,000 aan rabaa inaan deposit gareeyo. Foonkaada ankaa gelin doontaa 07. Foonka waa kii aad iska soo register garaysay. Okay, 05081188. Haddii caawinaad u baahan tahay, iga soo xiriiri kartaa nambarada halkaas aan geliyo. Then automatically wuxuu itusi doonaa marka lacagtaasi, maxaa la lahayay, qaabka aniga aan geliyaa la iska rabaa. Okay, numberka waxaa ka bilaabi doontaa marka 254705081188. Okay, marka intaa gelisid, automatically deposit aa dhihi doontaa, M-Pesadaada ku geni doonaa marka. Okay, maxaan jeedaa 10,000 ma rabtaa inaad ku shibatid HFM? Yes aan leeyahay. Waxaan gelin doonaa passwordkeyga. Automatically waxaan lacag ku shibtay haddeer oo deposit gareystay 10,000 oo Kenya shilin ah HFM keyga. Okay, pending deposit soo ma jeedid? Automatically fariina iisoo dhici doonto in aan lacagtii aan deposit gareeyey. Okay, hadday lacag kuma aysan jirin, waa ku tusi doonaa marka in depositkeygi uu isbedelay. Halkaas inay 10,000 soo gashaa rabaa. 10,000 Kenya shilin sarifkeeda waa taqaanaa saan jeclahay. Halkaasay soo gali doontaa maadaama aan M-Pesa ahaan ugu soo shibtay aan confirm gareeyey. Okay, automatically lacagtii way soo gashay mujida 78,000.59. Okay, waxaan rabaa hadda inaan sameyno withdrawal, inaan lacagtii ka saarnaa rabaa. Sidee u sameyn karnaa withdrawal? Okay, walletkaygay ku jirtaa marka haddeer lacagtaasi. Hadhow withdrawal waa dhihi karaa, transfer funds aan dhihi karaa, akoonadeydii aan gashan karaa midkaa rabo. Okay, withdrawal aan sameyna haddana. Inaan horta deposit aan sameynay halkee ka caddahay? Waa kan M-Pesadeeni. Maxaa lagu dhahay? 10,000 ayaa waxaa dhigatay accountka HFM ah ayaa dhigatay. Waa isla secondkii, waa 4 saac iyo 49. Okay, waa one second easy deposit iyo withdrawal. Waxyaabahan ku qaateen ku jeclaado kamid yahay HFM. Halkaas imaam, waxaan leeyahay withdrawal aan leeyahay. Haddana lacagtii iga saar. Annagoo marka withdrawal sameynayna rabaa inay aragtaan withdrawal funds. Hayee, Safaricom maxaa sameynaya marka?
Lacagtii inaan ka saaraa rabaa. Tusaale, meeqay ahayd? 78 point jajab ee 78 iga saaraa leeyahay withdrawal. Sababta lacagta uga baxsanaysa maxay tahay? Fundiskayga waay, anaa iskale ama profit aa sameeyey waaye. Okay, waxaan leeyahay marka all wixii dhan waa buuxiyey, nambarkii waa buuxiyey, $78 aan ka saari doonaa. Waxaa deeraan soo deposit gareysta. Emailkeyga wuxuu leeyahay waxaan kugu dirnay maxay ahayd fariintii ah confirmation code. Okay, emailkeyga aan tagi doonaa si aan maxay ahayd withdrawalka u dhamaystiro. Okay, waa kana koodkii ii soo dhacay, 558048, 558048. Automatically waxaa rabaa 10,000 inay igu soo laabato M-Pesadii. Submit leh. Maxaa dhici doona marka? Your withdrawal request has been submitted. Lacagtaadii la bixidda ah waa laga aqbalay. Marka maxaa waaye? Islamic account aan hele, easy deposit and withdrawal on M-Pesa ku isticmaali karo. Haddii wadanka banaankiisa aad joogin, SV account isticmaali karo, crypto ka trade gareyn karo. Kaliya waxaa kaa xigto inaad linkiyadaas isticmaashid, WhatsAppkaasi aad caawinaad soo weydiisatid. Haddaa ku dhibato waxyaabaha aad suuqa online inaad ku guuleysatid kugu sababa, waxaa ka mid ah inaad suuqaadi in maxay ahaydey waxyaabaha suuqa aa isticmaalaysid inay yihiin waxyaabo complicated ah, ama brokerkaadi inuu kun yahay, ama in maxay ahaydey uusan Islamic ahayn oo kale. Laakiin haddaad isticmaashid HFM oo kale, waxaa waaye waxaa kaa saacidaysaa inaad ku guuleysato online-kaadi. Team Trader Team waxay kugu soo dhaweynayaan HFM, sidoo kale inay kaa caawin doonaan wax walbo oo uga baahan tahay. Okay, withdrawalkeeni waa codsanay. Isla markiiba waxaan arki doonaa funding walletkeen inay wax iska bedelaan. Okay, meesha 78 ka ah inay kusoo laabato $1 or $0. Okay, withdrawal processkaadi waa request progressing, waa mujeedaa processing time yaray qaadanaysaa, waqti yaray qaadanaysaa maadaama aan codsanay automatically, laakiin withdrawal waa codsan. Marka meeshay ku eg tahay withdrawalkaadi qaabkaas oo la bixaysaa lacagtii 10,000. Waxaan rajaynaynaa isla markii in a matter of 5 minutes until adoo yar kadib inay soo dhacdo. Marka withdrawal iyo deposit qaabkaas u sameynaya. Sidoo kale account Islamic haddaa u baahan tahay, aad u baahan tahay swap free, QR code-kan ama kan shaashada saaran waad maxay ka qaadan kartaa, ama labadaas linki ama labadaasi code ayaa isticmaali doonta. Haddaa isticmaashid, automatically waxaan arki doonaa marka inaad iska register garaysa under my link. Hadhow si walbaan ku caawin doona, hadday deposit tahay, hadday withdrawal tahay, hadday aqoontii tahay. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajaynayna aad u fahamtid.